Ee cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga doorashada. Waajibaadka aanu siinay ciidanka amniga waxaa ka mid ah ciddii maanta ku soo duushay dadweynaha raba inay codaynayaan ama is-hortaag la timaada, inaanan annagu ku ekaanayn ciidanka ama maleeshiyaadka la soo abaabulay oo keliya, ee aanu samayn doonno inaannu dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weeraro guryahooda soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa, dacwaddu nooc kasta ha ahaato.
Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodii ay u diyaariyeen cid waliba oo isku daydo doorashada ka dhaceysa maamulkaasi in ay carqaladeyso, islamarkaasina haddii ay isku daydo guryahooda ay ku weerari doonaan, inay kasoo xiri doonaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doono taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa diyaaradahooda dagaalka howlgal ee ka sameeyeen Soomaaliya, islamarkaasina duqeyn ayaa waxa ay ku dileen horjoogayaal iyo sidoo kalena ee kooxda maleeshiyaad u dagaalamaysay howlgalkaasi goobta uu ka dhacay, tirada ku dhimatay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in howlgal islamarkaasina duqeyn cirka ah ee iska kaashaday hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoosena ay ka dhacday oo lagu dilay tiro kor u dhaafayso afartameeyo oo maleeshiyaadkaasi ka tirsanaa ee iskugu jiray horjoogayaal iyo khawaarij kale. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin wadna hadduu Eebaha awoodda lahayd noo ogolaadna waxaa ka mid noqon doona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana guddiga oo 8 xubnood oo magacaabay, magacaabistaasi iyo qaabka ay tahay hantidii soo celinayaan warbixin la xiriirto ayaan ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hagaag, waa tahay haddii aanu gudagalno sida hordhacana ku daawateen islamarkaasina idinku soo gudbinay, maamulka Puntland waxaa la filayaa in ay dhowaan ka dhacdo doorasho golaha deegaanka ee maamulkaasi qof iyo cod ah, waxaana maamulkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd mid arrinta doorashooyinka oo khilaaf uu ka jiray, islamarkaasina arrimo iska soo horjeeda iyo eedeymo isku jeedinayay. Taliska ciidanka maamulka Puntland ayaa maanta war ka soo saaray doorashada la xiriiro, islamarkaasina sheegay cid waliba oo isku daydo inay carqaladeyso ay ka qaadin doonaan tallaabo, gurigooda intay ugu tagaan ay ku weeraraan kasoo qaban doonaan. Warbixintaasi ayaan gudagalaynaa. Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidanka maamulka Puntland ee booliiska magaalada Garoobe warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay yihiin kuwa u diyaarsan islamarkaasina heegan buuxa ku jiraan qabashada iyo weliba sugidda ammaanka doorashooyinka ee golaha deegaanka ee lagu madalsan yahay 25-ka bishani ee sanadkani 2023-ka inay ka dhacdo maamulka Puntland. Golayaasha deegaanka doorashada 25 ka dhaceyso waxaa u diyaarinay ciidamada qeybaheeda kala duwan si ay u sugaan ammaanka dadka codeynaya goobaha doorashada ka dhaceyso, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland Muumin Cabdi Shire. Asigoo hadalkiisa sii watana wuxuu sheegay in haddii ay isku dayaan kooxaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo kuwa kale argagixisada ah ee kasoo horjeeda xukuumadda maamulka Puntland inay carqaladeeyaan goobaha doorashada ka dhaceysa iyo dadka codeynayo, in ay naqan doonaan kuwo tillaabo ka qaado weerarana oo guryahooda kasoo qabtaan intii cadaaladda laga horkeenayo, ayuu yidhi.
Uguna diyaargarownay si kasta. Waxaan u diyaargarownay in ay ciidamadu la tacaamulaan falalka argagixisada ka imaan kara iyo kuwa ka imaan kara sharwadayaasha ama qaswadayaasha kale ee cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga doorashada. Waajibaadka aanu siinay ciidanka amniga waxaa ka mid ah Ciddii maanta ku soo duushay dadweynaha raba inay codaynayaan ama is-hortaag la timaada, inaanan annagu ku ekaanayn ciidanka ama maleeshiyaadka la soo abaabulay oo keliya, ee aanu samayn doonno inaannu dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weeraro guryahooda, soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa, dacwaddu nooc kasta ha ahaato. Waxaa noo qorshaysan aanan hadda cidna ka qarsan doonin in cidda siyaasi ha ahaato, ganacsate ha ahaato, isimo dhaqan ha ahaato, ciddii rabta in ay qas wax ku joojiso qaab aan sharci ahayn oo dagaal ah oo abaabusha maleeshiyaad oo weeradho goobaha doorashooyinka oo horisutaag ku samaysa guddiga amniga ee doorashada, inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaas.
Wuxuu ahaa taliyaha ciidanka maamulka Puntland booliiskeeda oo arrimaha doorashooyinka diyaargarowga u galeen ka hadlayay. Sidoo kalena dhanka kale haddii aanu eegno, waxaa jirto duqeymo ay fuliyeen ciidamada ee Mareykanka ee Africom taliskooda lagu yeero, islamarkaasina ay ka fuliyeen Soomaaliya horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijtana lagu dilay. War qoraal oo kasoo baxay taliska Africom ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ee dowladda Mareykanka diyaaradahooda dagaalka duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Laba Kuus oo fadhiisan u ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya xoogga dalka, halkaasoo kooxda khawaarijta weerar ay kusoo qaadeen, balse falkaasi howlgalka jawaab loogu celcelinayo ciidamada Mareykanka diyaaradahooda dagaalka ayaa waxay sameeyeen duqeymo, islamarkaasina ay sheegeen in ay duqeymahaasi la bartilmaamaysay kooxihii firxadka ka naqanayay weerarkii Laba Kuus lagu soo qaaday. Qiimeynta hordhaca ay sameeyeen Africom ee xafiiska ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxay ku sheegeen duqeyntaasi inuu bartilmaameedka uu ahaa kooxahaasi, islamarkaasina labaatameeye oo kooxdaasi ka tirsan lagu dilay maleeshiyaadka ahaa, laba horjoogana oo lagu qaarajiyey. Mana jirto dad rayida iyo shacab oo waxyeele ay kasoo gaartay, ayay ku yidhaahdeen. Ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa duqeymaha iyo taageerada dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay sii kordhinayaan, ayagoona sheegay inay ka go-an tahay sidii ay u ciribtir lahaayeen kooxahaasi arxalaawayaasha gobolkeedu sii dhacay ee maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in maalintii shalay bisha 12-ka bishii shanaad 2023-ka howlgal ay iska kaashadeen ciidamada sirdoonka qaranka iyo sidoo kalena kuwa ee saaxiibada caalamiga ah gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka degmada Kuntuwaarey, deegaan hoostaga Caleefooto la dhaho, howlgal qorsheysan duqeyn lagu bartilmaameystay ay ka fuliyeen, islamarkaasina lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. 44 ruux ayay dowladda Soomaaliya qoraalkeeda ku sheegtay in lagu dilay duqeyntaasi oo bartilmaameedka si wadajir iskaga kaashanayay sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu dhacay maalintii shalay 12-ka aheyd, maantana dowladda ay ka hadashay. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in la burburiyo godad ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaasina ay kasoo maleegi rabeen qorshayaal lagu dhibaateynayo bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalinta shalay ahayd waxay ahayd golaha wasiirada qaraarka ay soo saarayeen ee ku aadanaa ilaalinta hantida qaranka iyo dadweynaha, islamarkaasina maanta waxa uu magacaabay guddi 8 xubnood ka kooban, islamarkaasina uu ka shaqeyn doono tirakoobka iyo weliba soo celinta hantida qaranka dowladda Soomaaliya ee leedahay. Waxaana maanta magacaabistaasi ee guddiga 8 xubnood ee ka kooban markii lasoo saaray warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin.
5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo tala bixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka.
Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahayow, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseena barahan kuleenaa sida barteena YouTube-ka ee Media iyo sidoo kale mar kale kulmi doon. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabad kulan kale oo xiise leh.